وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم.
Markaad aragto munaafiqiinta, wuu ku cajab gelin muuqaalka jirarkooda. Hadday hadlaanna waad dhegaysan hadalkooda. Waxaad mooddaa dagobyo la tiirtiiriyey oo dhar la hushay. Waxay moodi dhawaaq walba in iyaga looga dan leeyahay.
هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Waa iyaga cadowga ee ka digtoonow. Allaha baabi'iyee, xaggee looga iilay xaqa.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Marka lagu yidhaahdo munaafiqiinta, kaalaya ha idiin dembidhaaf dalbee rasuulka Ilaahay, waxay dib u jeediyaan madaxyadooda oo arkaysaa iyagoo sii jeesanaya oo isla weyn.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Waa isugu mid haddaad u dembidhaaf dalabta nebiyow iyo haddaadan u dembidhaaf dalbin, marnaba Alle u dembidhaafi maayo. Alle ma hanuuniyo kuwa caasiyiinta ah madaxa adag.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Iyaga weeye kuwa yidhaahda, waxa ku bixinina kuwa la jira rasuulka Alle jeeray ka kala yaacaan. Allabaana iskale khasnadaha samooyinka iyo arlada, munaafiqiintuse ma fahansana.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
Waxay munaafiqiintu yidhaahdaan, markaan u laabanna Madiina, kan gobta ahi, waxay ula jeedaan Cabdullaahi bin Abi Saluul, madaxii munaafiqiinta, wuxuu ka saari halkaa kan gunta ahi, waxay ula jeedaan Nebi Muxamed rasuuluullah.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allaah baase iskale sharaf iyo cisoo dhan, sidaa awgeed waxay u ahaan ciso rasuulkiisa iyo mu'miniinta, munaafiqiintuse ma oga.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Kuwa xaqa rumeeyow, yaysan maalkiinnu iyo owlaaddiinnu idinka shuqlin xusidda Ilaahay, salaadda. Qofkiina falaa sidaas, kuwaa weeye kuwa khasaaray.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت، من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب، فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Oo bixiya wax ka mida waxa aannu idin siinay inta aysan geeridu u imaan midkiin oo markaas odhan, Rabbiyow, maad muddo dhow dib ii dhigtid, markaa waxaan la baxayaa sadaqo oo ka mid ahaan kuwa wanaagga fala.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allase dib uma dhiga nafi marka ajasheeda la gaaro. Alle waa u xogogaal waxaad fashaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Waxaa xurmo weyneeya oo xumaan ka hufa Alle waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada. Alle baana leh boqortooyada oo leh ammaan ideelkeed iyo mahad oo wax walba kara.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Alle waa kan idin abuuray, markaas qaarkiin noqdeen gaalo, qaarkiinna mu'miniin. Allana wuu arkaa waxaad fashaan.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Wuxuu u abuuray samooyinka iyo arlada xaq, wuuna idin suureeyey oo wanaajiyey suuradihiinna, waana xaggiisa noqodka dambe aakhirada.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
Wuxuu og yahay waxa ku sugan samooyinka iyo arlada, wuxuuna og yahay waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaanba. Alle waa ogaha waxa ku jira laabaha dadka.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Miyuusan idinsoo gaadhin warka kuwii gaaloobay awal hore? Waxay dhadhamiyeen cidhibxumadii arrinkooda, waxayna leeyihiin cadaab xanuun badan.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Arrinkaasi waxaa ugu wacan waxay ula yimaadeen rusushoodii xujooyin cad, waxayse yidhaahdeen, ma qof aadmi ah baana hanuuninaya? Markaasay gaaloobeen oo ka jeesadeen xaqa. Allana uma baahna cidna, oo Alle waa hodan deeqtoon ammaanan.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Kuwa gaalooba waxay moodaan inaan marnaba laga soo bixinayn iilka. Dheh haayo, waa igu rabbigaayo, waa laydinsoo bixin, markaas waxaa laidin sheegi oo la idinka jaasayn waxaad fasheen oo dhan. Arrinkaasina Alle wuu u fudud yahay.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Ee rumeeya Allaah iyo rasuulkiisa Nebi Moxamed Iyo nuurka Qur'aanka aan soo dejinnay. Alla waa ka warhayaa waxaad fashaan.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Maalinta qiyaamada uu idiin soo kulmin idinkoo dhan maalinta kulanka, taasu waa maalin kado uu qof khayr heli mu'minka ama ku dhici khasaaro weyn gaalka.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Qofkii rumeeya Alle oo samafala, wuxuu Alle ka tiri dembiyadiisa oo gelin jannooyin beero ay hoostooda webiyo qulqulaan, ay ku dhex waarayaan weligood. Taasi waa liibaanta weyn.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Kuwase gaalooba oo beeniya aayadahayaga, kuwaasu waa ahlunaar, iyagoo ku dhex waaraya weligood. Xumaa aayatiin ahaan iyo meel la ahaado.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم.
Ma jirta wax masiibo ah oo dhaca ilaa waxay ku dhacdaa idinka Ilaahay. Qofkiina rumeeya Alle wuxuu hanuuniyaa qalbigiisa oo xasila. Alle wax walba wuu og yahay.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Adeeca Allaah, adeecana rasuulka. Haddaadse jeesataan, xaqa diiddaan, waxaa saaran rasuulkayaga oo keliya gaarsiin cad ee dhambaalka Ilaahay Islaamka.
الله لا إله إلا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allaah ma jira ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn. Allaah oo keliya ha tala saarteen mu'miniintu.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Kuwa xaqa rumeeyow, waxaa ka mida xaasaskiinna iyo ilmihiinna kuwa cadow idiin ah ee ka digtoonaada. Haddaadse iska cafidaan gafafka ay idinka galaan oo saamaxdaan adduunyo wixii la xidhiira oo u ceeb qarisaan, Alle waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم.
Maalkiinna iyo owlaaddiinna waa uun imtixaan. Waxay ku noqon karaan ilmuhu fidmo, iyagoo ku xambaara waalidiinta inay falaan waxyaalaha la reebay ee xaaraanta ah. Maalkiinna iyo awlaaddiinna waa uun imtixaan, Alle agtiisase waxaa ah abaalgud weyn, janno.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Dhowra xilkuu idin saaray Alle intii karaankiinna ah, oo maqla adeecana, lana baxa sadaqo, idinkay idiin roon tahaye. Qofkii laga dhowra bakhaylnimada naftiisa, kuwaasi weeye kuwa liibaani.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم.
Haddaad amaahisaan Alle amaah wanaagsan, waa bixisaan sadaqo Alle darti, ama deymisaan walaal muslima deen aan korsaar lahayn, wuu idiin labalaabayaa ajarka oo idiin dembi dhaafi. Allana waa tixgeliye wanaagga, ajarsiin iyo dulqaad badan.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Waa ogsoonaha waxaan muuqan iyo waxa muuqda, adkaadaha xakiimka ah.